Maalmihii u dambeeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd iyo guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka Hawd aada looga dareemayaa u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee loo asteeyey inay guud ahaanba dalka ka qabsoomaan 31-ka Mey sanadkan 2021. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd ayay ka muuqatay u diyaargarowga doorashooyinka fooda inagu soo haya ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kale waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Balligubadle xarunta gobolka Hawd xafiisyo kala duwan ka furtay musharaxiinta saddexda xisbi qaran uga sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex iyo golaha deegaanka degmada Balligubadle. Doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee loo asteeyey inay dalka Somaliland ka qabsoomaan 31-ka Mey sanadkan 2021 ayaa guud ahaanba gobolka Hawd maalinta codbixinta looga dareeri doonaa 46 goob doorasho. Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo guddoomiyaasha degmooyinka Balle Cabane, Sayla iyo Gumburaha ee gobolka Hawd ayaanu wax ka weydiinay sida ugu diyaargaroobeen doorashooyinkan isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Haddii aan ka warbixiyo doorashada, diyaargarowga doorashada ee gobol aba degmaba, annagu ka degme ahaan amba gobol ahaanba waanu diyaargarownay doorashada dhacaysa 31-ka May, in dhammaan dadku ay u diyaargaroobaan oo ay isguwaabiyaan oo ay maalintaa aan qofna habsaamin. Waan u diyaargarownay xagga nabadgelyada. Sidaas leeg dadka waa wacyigelin baan ku sameynay, qof wala oo shicibiba inuu nabadgelyadiisa ilaaliyo si aan cadowga inoogu soo dhex dhuuman maalintaa doorashada.
Runtii waxa weeyaan doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkanaa ayaa haddii Alla ka dhigo 31-ka May insha Allahu dhici doona si nabadgelyo ah, insha Allahu Ilaahay haynoogu rito. Talabaad, maamul ahaan runtii degmada aanu nahay amniga runtii waxaanu jeclay inaanu aad iyo aad u adkayno si nabadgelyo ah. Waxaan baaq u dirayaa musharaxiintaas isku sidkan runtii in doorashadaasi nabadgelyo ah oo fiican ay u galaan, iyadoo ay lafdhabar u tahay madax bannaanida waddankeenna runtii oo caalamka oo dhammina eegayaan. Waxaan jecel lahay si fiican oo nabadgelyo ah ayaan annagu ugu baaqaynaa degme ahaan in ay u dhacdo. Annaguna amniga waanu sugaynaa. Cid kasta, qof kasta oo muwaadina oo cod leh, ciddu doona ha doorto, laakiin nabadgelyada ha ilaaliyaan. Annaguna maamul ahaan waan ku garab taaganay.
Diyaar waxaanu nahay in aanu doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada aanu si fiican diyaar ugu nahay. Annaga iyo deegaanka aanu xukunno oo dhami waa u diyaar. Nabadgelyada aad baanu u ilaalinaynaa, aad baanu ugu soo jeednaa. Waxa weeyaan marmarka waxyaalahaasa laysku soo dhex qaadaa. Waxa weeyaan tanina qiimo weyn ayay noogu fadhidaa doorashadani marka dhinac walba laga eego. Sanadkan inaynu si fiican aynu ugu diyaar garowno, nabadgelyada u ilaalino.
Runtii aad iyo aad baan ugu diyaar garownay ka degmo ahaan doorashadan soo socota ee isku sidkan golaha deegaanka iyo.
Sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Balligubadle oo aanu mikrofoonka la dhex marnay ayaa soo dhoweeyey doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka bishan Mey dalka looga dareeri doono.
Anigoo magacaygu yahay Mustafa Maxamed Xasan, waxaan halkan ka sheegaya haddaan nahay dhalinyarta gobolka Hawd inaan maalinta 31-ka Mey ee loo asqeeyey maalinta doorashooyinka xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka inaanu kaga qayb qaadan doono codkayga iyo si nabadgelyaa iyo si xasilooniya.
Doorashooyinka si wanaagsan buu dadku ugu diyaargaroobay, iyadoo gobolku uu ku yaallo meel xuduuda laba dowladood oo saaxiiba dhexdooda. Dhinac walba waxaa looga diyaargaroobay si nabadgelye leh oo anshax leh in ay doorashooyinku uga dhacaan, loo soo dhoweeyo la doorta iyo wax doortaba. Nabadgelyadana si wanaagsan labada dhinacba ay ugu diyaargaroobeen in ay u ilaaliyaan, dhinacba dhinaca kale isaga oo aad iyo aad isugu taxallujinaya inuu nabadgelyada sugo.
Anigoo magacaygu yahay Xasan Xaaji Cali Xuseen, kuna sugan gobolka Hawd, gaar ahaan degmadiisa Balligubadle, waxaanu si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadan doonaa doorashada 31-ka Mey ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka isku sidkan, welibana si nabadgelye ah oo xasilooni leh ay uga dhici doonto dhammaan degmooyinka degmada Balligubadle. Annaguna aanu ku dadaali doonno Nabadgelyada doorashada iyo sida ay u dhacayso.
Anigoo magacaygu yahay Hodan Dalmarow Haaruun, kana mid ah dhalinyarada gobolka Hawd, waxay nagu soo foolle doorasho. Waxaa laga doonayaa bulshada ama qof kasta oo muwaadina oo codeynaya oo cod haysta inuu si nabadgelyo ah u codeeyo, uu kaga qayb qaato doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka si nabadgelyo ah oo waadix aan turxaan lahayn, inaanu u codeyno aynu nabadgelyadana ilaashano.
Magacaygu yahay Maxamed Jaamac Xuseen, kuna sugan xarunta gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle. Waxaannu diyaar u nahay oo aanu u heegannahay oo aannu dhallinyaradoo dhan ugu heelannahay inaannu soo dhoweyno doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhici doona 31-ka Mey. Waxaannu soo dhoweynaynaa doorashada miisaankeeda leh.
Magacaygu waa Malyuun Jaamac Maxamed, ku nool gobolka Hawd. Doorashooyinka, insha Allah bidmillaahi kariin, waxaanu rajaynaynaa inay noogu dhacaan si nabadgelyo ah u qabsoomaan. Doorashadu, insha Allah bidmillaahi kariin, qabsoomi doontaa 31-ka Mey. Annaguna aanu diyaar u nahay inaanu si fiican uga qayb qaadanno, nabadgelyadana ka shaqayn doono, insha Allah.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa fariin ku saabsan dhinaca nabadgelyada maalinta codbixinta ee 31-ka Mey u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Hawd.
Waxaa si aad wada ogsoon tihiin, waxaa inagu soo socdaa doorashooyin isku sidkan, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha deegaanka, oo hadda ka hor aanayna soo marin, culeyskeeda iyo dadaalkeedana leh. Halkan waxaan uga maaragtay dadweynaha gobolka Hawd iyo gooba doorashooyinka gobolka Hawd. Marka hore, dhammaan gobolku waa nabad. Waxaa loo diyaar garoobayaa doorashadii degmooyinka hadday tahay, gooba doorashooyinkii kale hadday tahay. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro dadweynaha gobolka Hawd oo doorashadaasi inay noo noqoto doorasho wanaagsan, oo gobollada marka doorashooyinku dhammaadaan waa la qiimeynayaa, dadkuna siday u kala xadaarisan yihiin na waa lagu kala qiimeynayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta ka sharaxan gobolka inay si hufan oo xadaaradi ku jirto ay u tartamaan oo ay oo hufnaana siday inoogu dhacdo doorasho qurux badan. Marka waxaan Ilaahayna subxaana wa tacaala ka baryayaa, annaguna hadday tahay ciidamada amniga iyo hadday tahay maamulka gobolkaba, waanu u taagannahay inaanu ilaalino nabadgelyada iyo wixii kale ee doorashooyinka khuseeyaba. Waxaan ugu dambeyn aan baaq u dirayaa dhammaan dadweynaha doorashada loo diyaariyey inay ka qayb galaan, inaanay iyaguna buuq iyo qaylo iyo rabshad mid walba inaga ilaaliyaan. Doorashada intaa lagu jiro awoodda waxaa iskale Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, amniga iyo nabadgelyada ilaalinteedana mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo mas-uuliyiinta gobolka. Sidaa daraaddeed waxaanu anagu ballan qaadaynaa inaanu gacan biro ku qaban doono wixii khalkhal geliya nabadgelyada iyo habsami u socodka doorashada.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.